الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: باب مسح الخف. Khufka masaxidiisii baabkii looga hadlayo weeyaan. Waxaan soo tilmaannay arkaan ulwuduu marka laga hadlayay rugniga ahaa khaslu rijlayn inay ka bedel noqoto khufeynka in la masaxo. Marka baabkani weyseqaadkii sifadiisii ayuu raacsan yahay, saas ayaa loo raaciyey. Yajuusu waa bannaan yahay khufka in la masaxaa fil wuduu'i, weysaqaadkii buu ku bannaan yahay. Lilmuqiimi, qofkii nagaa buu u bannaan yahay. Yowman wa leylatan, maalin iyo habeen ayuu u bannaan yahay. Walilmusaafiri, qofkii safarka ku jiray ayuu u bannaan yahay. Halaathatan, halaathata ayaamin, 3 maalmood, saddexdaasoo bilayaaliihaa, maca layaaliihaa, habeenadeeda la jirkeeda ah. Min alxadathi, maalinka iyo habeenka ama saddexda maalmoodo, min alxadathi, xadadka kuwa laga bilaabaya ah, bacda lubsin, xirasho kadib xaal uu ahaaday xadadku. Baabu masxi lkhufi. Alkhufi hadda mufrad buu ka cabiray musanifku, laakiin khufeyn baa lagula jeedaa, oo qofku hal khuf oo keliya ma masaxayo iyadoo labadii lugoodba uu leeyahay. Haddii labada mid ay maqan tahay, midda hartay oo keliya khuf hadduu ka xirto wuu masaxi karaa, laakiin labadii lugood oo ku yaalla hal mid oo keliya ayaan khufkeeda masaxayaa, taa lama ogola. Khufaynkii buu marka ula jeedaa musanifku. Labadii khuf in la masaxo ayaa bannaan. Masxiga macnihiisu waa gacanta oo qoyan in la taabsiiyo, sida masxu ra'si uu ahaa, biyo in lagu masaxo. Fil wuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa ayuu bannaan yahay. Fil wuduu'i haddii lagu yidhi waxaa ku baxaya qubayskii. Mar haddii qofka uu qubays ku waajibo, tahaaradii qubayska ee lugaha khusaysay kama kaafinayso inuu khufeynka masaxo, ee waxaa waajib ku ah khufeynka inuu bixiyo, lugaha uu mayro. Mar haddii qubays uu ku waajibo, khufeynka waxaa la masaxaa fil wuduu'i, weysaqaadka dhexdiisa. Weysaqaadka marka la masaxayo khufeynka, lugaha mayridoodii ayuu beddel ka yahay. Lugihii inuu mayro marka waa u bannaan tahay, khufeynka inuu masaxaana waa u bannaan tahay. Labada mid baa waajib ah, labada mid inuu la yimaado, ima alghaslu aw ilmasxu ayaa waajib ah. Ghasligii asalka ahaa ayaana fadli badan, walidaalika ayaa kan waxaa laga cabiray yajuusu, wuu bannaan yahay, oo rukhso ahaan ayuu u bannaan yahay. Asalkuna waa in la mayro lugihii. Lugaha mayridooda ayaa marka fadli badan sida qaalibka ah weeyaan. Waxaa dhici karta masxul khufayn inuuba waajib noqdo, kamaa idaa axdatha laabisuhu wa macahu maa yakfi lmasxa faqad. Khufayn buu xirnaa uu masaxi karo, wuu xadathay, weysaqaad buu u baahan yahay, biyaha uu haystaana way ku filan yihiin haddii masaxid uu sameeyo. Lugaha hadduu mayrana kuma filla, masaxii marka waajib buu ku noqonaya. Waxaa kaloo suurtagala masxigu inuu ka fadli badnaado khasliga isagoo aan waajib ahayn, oo tusaale ahaan qofka idaa kaana yargabu can isunna, ruksada nabigu sala allahu calayh wasalam uu sharciyey, nafsadiisu xoogaa haddii ay kahanayso ama inay bannaan tahayba shaki uu ka galo, marka waxaa fiican ruksada inuu isticmaalo. Asalkii markaa ruksada ayaa ka fiicnaanaysa.
Masxul khufayn oo keliya ma ahane, saa'iru rukhas baa sida ah, oo salaadii la gaabinayay iyo safarkii qofkii inuu afuro iyo ruqsooyinka oo dhan baa sida. Haddii nafsadiisa xoogaa cariiri ama shaki uu ka dareemo ama waswaas inuu uga jiro ruksada inuu qaato, waa inuu ku xambaaro. Sidoo kale lugaha inuu mayro hadduu uga cabsanayo jamaacadii inay ku dhaafto, masaxii ayaa markaa fadli badnaanaya. Yajuusu fi lwuduu'i, weysaqaadkii dhexdiisii ayuu ku bannaan yahay masxul khufayn. Lilmuqiimi, qofkii muqiimka ahaa ayuu u bannaan yahay ee musaafirka aan ahayn. Yowman wa leylatan, maalin iyo habeen ayuu u bannaan yahay. Waa 24 saacadood oo xiriir ah. Haddii habeen awalkii ay ka bilaabato iyo haddii maalin awalkii ay ka bilaabato iyo haddii habeen dhexdiis ama maalin dhexdii ay ka bilaabato, saacadaha iyo daqiiqadaha ayuu xisaabsanaya. 24 saac markay soo wareegto ayay ruqsadii u dhammaanaysaa. Walilmusaafiri, qofka musaafirkaana masxigii wuu u bannaan yahay halaathatan, 3 maalmood, halaathata ayaamin bilayaaliihaa, oo habeenadeeda la jirta. Macnaha waa 3 maalmood iyo 3 habeen, ama habeen ha ka bilaabato ama maalin ha ka bilaabato, habeenadu ha horeeyeen ama ha dambeeyeen, 3 maalmood iyo 3 habeen, 72 saacadood weeyaan. 72 saacadood oo xiriir ah ayuu xisaabsanaya. Sidaa nabigu sala allahu calayh wasalam isaga xadiday: arkhasa lilmusaafiri halaathata ayaamin walayaaliyahunna walilmuqiimi yowman walaylatan. Qofka musaafirka rasuulku wuxuu u ruqsayey inuu masaxo 3 maalmood iyo habeenadood, qofka muqiimka ahna hal maalin iyo habeenkeed. Waxaa xadiid kale ku jiray Cali radia allahu canhu inuu nabiga sala allahu calayh wasalam ka wariyey: jacala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam halaathata ayaamin walayaaliyahunna lilmusaafir wa yowman walaylatan lilmuqiim. Labadaa marka sidaabaa loo kala xadidaya, muqiim iyo musaafir. Musaafir waxaa loola jeedaa safarka tawiilka ah qofkii ku jiray ee salaada lagu gaabinayay. Safarku haddii qasiir uu yahay, wuxuu haleeshan yahay iqaamadii oo yowman wa leyla oo keliya ayuu qofkaasi uu qaadanayaa masxigii. Sidoo kale qofka ruksada musaafirka qaadanaya waa inuu yahay alcaasi bisafarihi mid aan ahayn. Alcaasi bisafarihi yamsaxu muddata almuqiim. Qofka safarkiisaba dembi uu yahay oo dembi u safraya oo socodkiisuba uu ku dembaabayo, safar ahaan ruqso ku heli maayo. Wixii ruqso safarka ku xirayd ma helayo. Muqiimkii marka ruqsadiisii oo keliya oo yowman wa leyla ah, taas oo keliya ayuu qaadanaya. Halaathata ayaamin marka la yidhi waa marka qofka safarkiisu saddexdaa uu qaadanayo. Safarkiisu walow dahaaban wa iyaaban, sii socod iyo soo socodba ha noqotee, saddexda maalmood markii uu qaadanayo weeyaan. Haddii 3 maalmood ka yar safarkiisu uu qaadanayo, safar tawiil ahna uu yahay, inta uu ku dhammaado oo keliya ayuu masaxaya. Weliba hadda aad bay taas u badan tahay oo wasaa'ishu way sahlanaatay. Waxaa laga yaabaa 10 maalmood meeshii loo sii socon jiray daqiiqado yar hadda in loo socdo. Qofkii marka diyaarad buu raacay maalan, waxaa laga yaabaa inuu masaafatulqasri 10 jeer meel jirta, 1000 kilomitr meel jirta ama ka badan inuu aado, isla maalinkiina uu ka soo laabto. Mar hadduu soo laabto, safarkii uu dhammaaday, ruqsadii musaafirka uu qaadan lahaa way u dhammaatay oo isagoo muqiim noqday ruqsadu u sii socon mayso. Musaafirka 3 maalmood baa la siiyey, waa haddii safarkiisu 3 maalmood uu qaadanayo ama ka badan. Sidoo kale qofku haddii uu yahay saaxibu daruura, daa'imulxadath hadduu yahay, mustaxaadadii oo kale, waxaa qofkaasi uu masaxa wadayaa intii ay ku waajibto inuu lugaha mayro mar labaad.
Oo qofka mathala daa'imulxadadka ah marka uu weyse qaato, weyse qaadkaas waxaa loogu ogol yahay hal farad iyo sunnooyin intuu doono inuu ku tukado. Haddii marka uu isticmaalo, mar buu dahaaro qaatay, dahaaradii kaamilka ahayd markuu la yimid ayuu khufeynka xirtay, kabacdii muddada uu masaxayaa markaa uu xadatho ee muddadu ay u bilaabato, faradkii hadduu u dhimanaa hal farad iyo nawaafil ayuu ku tukanaya. Haddii markii dahaaradii uu ku xirtay khufeynka faradkii uu ku tukaday ee kabacdii uu xadatho ee uu weyse qaato khufeynka uu masaxo, masaxa wuxuu ku tukanayaa sunnooyinka u dhimanaa uu keliya. Kaa isagu marka ma fiirinayo 3 ayaam iyo yowman waleyla midna ma fiirinayo, ee intii farad kale uu ka imaanayo oo keliya ayay ugu xiran tahay. Min alxadathi yowman waleyla iyo 3 ayaamin bilayaaliha waxay ka bilaabanaysaa muddadu min alxadathi, ay min intihaa'i alxadath, xadadka dhammaanshihiisa ayay ka bilaabanaysaa. Bacda lubsin, xirasho kadib xaal uu ahaaday xadadku, xirashadii khufka uu xirtay kabacdii xaal uu ahaaday. Qofku marka uu khufeynka xiranayo wuu tahaaro qaadanayo, tahaaro kaamila sida noo imaan doonta. Khufeynkii buu xirtay, xirashada lubsi ayaa la yidhaha, waa xirasho. Haddii matala aad ka soo qaaddo 1 saac markay ahayd inuu khufeynkaa xirtay, 2 saac markay ahaydna wuu xadathay, weyse ayaa ku waajibtay. 3 saac markay ahaydna wuu weyse qaatay, khufeynkiina wuu masaxay. Marka waa lubsun huma xadathun huma masxun. Muddada uu qaadanayo hadduu muqiim yahay ee yowman waleyla ah, ama hadduu musaafir yahay ee halaatatun bilayaaliha ah, saddexdaa midkee ayay ka bilaabanaysaa? Ma waxaa loo fiirinayaa markii hore uu xirtay, mase marka dhexo uu xadahay, mase marka saddexaada uu masaxay? Madhabku waxa weeyaan midka dhexe ee xadadka ah ayay muddadu ka bilaabanaysaa. Ibtidaa'u lmuddati min alxadath, muddadu waxay ka bilaabanaysaa xadadka. Xadadku marka laftirkiisu hadduu yahay mid waqti qaadanaya, aakhirkiisaa laga xisaabinaya, oo xadadku inuu hurdo yaha baa dhici karta, ama lamsi inuu yahay, ama wax la mida oo waqti qaadanaya, aakhirkiisa ayaa laga xisaabinaya, sababtoo daqiiqada ayuu ku xisaabtamayay. Min alxadathi, min aakhiri alxadath ama min intihaa'i alxadath, xadadkii dhammaanshihiisa ayaa laga bilaabaya. Bacda lubsin, xirasho kadib xaaluu ahaaday xadadku, xirashada xadadkii ka dambeeye weeyaan. Lianna waqta almasxi yadkhulu bilxadath, maxaa yeeley inuu qofkii masaxo waxay ku soo gelaysaa xadadku marka uu yimaado, oo masaxidu tahaaro ayay la socotaa. Tahaaraduna waxay waajibtay markii xadath yimid. Markii uu xadatho ayay furan tahay inuu masaxo khufaynkii marka uu tahaaro qaadanayo. Waqtigii marka masxigu uu bannaanaaday ayaa muddadiisa laga bilaabay, saas baa loo yidhi min alxadath. Alimaamu Nawowina wuxuu doortay qowl madhabka ka baxsanoo isagu ah ibtidaa'u lmuddati min almasxi, muddada waxaa laga bilaabayaa masxiga oo arrinka u dambeeya ee saddexaad ah. Marka uu masaxo ayay muddadu u bilaabanaysaa. Waxaana ugu horreeyey Ibnulmundir iyo Abu Thawr iyo culummo kale. Axaadiidta wasfiga ku soo arooray ee ku badan ee ah masxiga ayuuna ka qaatay. Marka sida madhabku uu yahay, muddadu waxay ka bilaabatay min alxadathi, xadadkii dhammaanshihiisa, bacda lubsin, xirasho kadib xaaluu ahaaday. Fa in masaxa, haddii uu masaxo khufaynkii xadaran, nagaasho uu ku masaxo, huma saafara, kadibna safar uu galo, aw cakasa, mataa uu cagsiyo oo isagoo safarkii ku jira uu masaxo kadibna uu nagaado, lam yastawfi, ma dhammaysto, muddata safarin, muddadii safarka. Qofkan isagoo muqiim ah ayaa khufaynkii uu xirtay, Wuu xadahay, muddadii baa u bilaabatay, wuuna masaxay. Kabacdi buu safar galay. Salaadii ugu horreysay ee isagoo khufeynka ku tahaaro qaata uu tukado, safarkii buu ku dhex tukaday. Maadaama masaxiddu ay dhacday isagoo muqiim ah, muddatu muqiim oo keliya ayuu qaadanaya, ee muddatu safar ma qaadanayo. Taa cagsigeeda, isagoo musaafir ah ayuu khufeynkii xirtay oo uu xadatho, muddadu u bilaabatay, muddatu safar baa u bilaabatay. Wuu masaxay, safarkii dhexdiisii buu ku masaxay, kabacdiina muqiim buu noqday. Muddatu safar ma dhammaysanayo, ee muddatulmuqiim haddii ay wax uga dhiman yihiin markaa uu muqiimka noqday ee safarkiisu dhammaaday, muddatulmuqiim ayuu dhammaystirayaa. Haddii muddatulmuqiim mar ay dhammaatay kadib ay tahana, halkaas bay ugu eg tahay. Oo 2 maalmood maalan safarkii markuu ku soo jiray, 2 maalmood mar masxigan muddadiisii uu qaatay ayuu xaadir noqdo, muqiim noqday, halkaas bay ugu eg tahay. Intii horraysana way ka ansaxaysaa. Marka isagoo muqiim ah haddii masaxidda uu bilaabo, muddatulmuqiim buu qaadanayaa. Isagoo musaafir ah haddii masaxidda uu bilaabana, safarkaasna uu ku sii socdo, muddatulmusaafir buu qaadanaya. Waxaa la yidhaha ibtidaa'u lmuddati min alxadath wa nawcu lmuddati min almasxi. Nawcu lmudda masxiga ayaa laga fiirinaya, meesha uu ku masaxo ayuu muddadeeda qaadanaya. Qofkan maalan isagoo muqiim ahaa ayuu khufeynkii xirtay, wuu xadahay, muddadii baa u bilaabatay, sidaad garanayso min alxadath bay ahay. Ma aanu masaxine, safarkiibaa u bilowday, isagoo safarka ku jira ayuu masaxay. Wuxuu qaadanayaa muddatulmusaafir, waxayna soo bilaabatay min alxadath, xadadka ayay ka soo bilaabanaysaa. Masaxa ayaana nooca ay noqonayso laga fiirinaya. Isagoo musaafira maalan ayuu xirtay khufeynkii oo uu xadahay, muddadiibaa u bilaabatay. Muqiim mar uu noqday kabacdi unbuu masaxay, muddatulmuqiim oo keliya ayuu qaadanaya. Haddii safarka dhexdiisa masaxidda uu ku bilaabana, muddatulmusaafir baa u bilaabatay, laakiin isagoo aan dhammaysan hadduu nagaado, muddatulmusaafir ma dhammaystirayo, takhliiban lilxadar, iyadoo la qaalib yeelayo xukunkii xadarka. Xukunkii xadarka ayaa la qaalib yeelaya. Sheekhu markuu ku yidhi fa in masaxa xadaran, haddii uu masaxo isagoo xaadir ah, walow axad alkhufayni weeyaan, walow labadii khuf mid ka midaba Allaha ka dhigay. Hadda masaladan way soo gelaysaa. Walow axad alkhufayn ba Allaha ka dhigay, muddatul iqaama oo keliya ayuu dhammaystirayaa marba haddii xadarkii masaxiddu ay bilaabatay. Wa sharduhu, shardu masxi lkhufi, khufka masaxidiisa shardigeedu, an yulbasa, khufkii in la xirto weeyaan, bacda kamaali tuhrin, tahaaradii kaamil ahaanshaheeda kadib in la xirto. Sheekhu markaa wuxuu gelayaa shuruudda ay ku bannaan tahay almasxu cala alkhufayn, labada khuf in la masaxo. Shardiga koowaad wuxuu yahay qofku inuu xirto khufeynka iyadoo tahaaradiisu ay dhammaystirantay. Maxaa yeele waxaa ku jiray xadiidkii idaa tatahara falabisa khufayhi, qofku markuu tahaaro qaato ee labadiisa khuf uu xirto, markaa kadib an yamsaxa calayhima, inuu masaxo. Sidaas baa ku jirtay xadiidka. Sidoo kale waxaa ku jirtay xadiid kale, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa taahiratayn, iska dhaaf labada lugood, waxaan khufeynka geliyey iyagoo daahir ah. Isagoo marka tahaaro kaamila ku sugan oo qubaysna aan lagu lahayn, weysaqaadna aan lagu lahayn, waa inuu xirto. Tahaaradii oo kaamil aan noqon haddii uu xirto, oo tusaale ahaan labadiisa lugood intuusanba mayrin ayuu xirtay, kabacdii buu lugaha iyagoo ku dhex jira khufaynkii sidaa ku mayray, hadhow inuu masaxaa khufeynka ma bannaano.
Ama labadii lugood maalan mid buu mayray, lugta midig ayuu mayray, khufkii ayuu geliyey isagoo weli midda bidixaan mayrin, kabacdiina midda bidix ayuu mayray oo khufkii ayuu geliyey. Hadhow khufka inuu masaxa uma bannaana, sababtoo lugta hore wuxuu khufka geliyey qabla kamaali tahaara, iyadoo tahaaradii aysan kaamil noqon oo lugba ay sii dhiman tahay ayuu khufka geliyey lugta hore. Walow ibtada'a allubsa bacda ghaslihimaa huma axdatha qabla wusuulihimaa ilaa mowdici alqadami lam yujzi ilmasxu. Labadii lugoodba wuu mayray maalan, khufaynkii intuusan wadagelin ayuu xadahay, masaxaas hadhow inuu masaxa ma ansaxayso. Oo maalan labadii lugood markii uu mayray kabacdii buu lugta midig khufkii geliya, tan bidix intuusan wadagelin ayuu xadahay. Marka kamaalu tahaara iyadoo aanu jirin oo tahaaradiiba ay burtay ayuu khufeynkaa geliyey. Tahaaro waa inay dhammaystirantay. Tahaaradan waxaa soo gelaya hadda wuduu'u daa'imi alxadath wuu soo gelaya, qofkii xadadkiisu uu daa'imkaa sida mustaxaadadii ama salasulbowl midkii qabay oo kale ayaa soo gelaya. Sidoo kale alwuduu'u almadmuumu ilayhi tayamumu limarad, weysaqaadka iyo booraysiga la israaciyo, weysaqaadka booraysiga la socda isaguna wuu soo gelayaa. Hadhow masaxidii waa lagu dhisi karaa, wuxuuna qofku ku faa'iidaysanayaa masaxidda sida aan soo marnay wixii uu ku faa'iidi lahaa tahaaradaasi haddii ay baaqi u noqon lahayd, oo ah hal farad iyo sunnooyin inta uu rabo, ama masaxiddu haddii faradkii ka dambaysay nawaafishii u hartay oo keliya, farad kale markii la gaarana inuu siibo ayaa ku waajib noqonaysa. Wa sharduhu an yulbasa in la xirto weeye bacda kamaali tuhrin, dahaaro kaamil noqoshadeeda kadib, saatira maxalli fardihi, qofka maxallu fardigiisa mid daboolaya xaal uu yahay khufku, xaal uu yahay khufku mid daboolaya qofkan maxallu fardigiisa, oo ah meeshii ay ahayd inuu mayro fardu tahaara, lugta meeshii uu uga tacalluqay. Wa huwa alqadamu bikacbayhi, waa gomadda oo labada anqow ay la socdaan, intaasoo dhan inuu daboolo ayaa shardi ah. Qofka marka waxaa waajiba lugtii inuu qarinayo, hoos waa inuu ka daboolo, dhinacyadana waa inuu ka daboolo. Xaggaa kore haddii xoogaa uu ka wen yahay oo lugtii uu ka kacsan yahay oo qofku markuu sidaa u fiiriyo anqowgiisii maalan uu arki karo, iyadu mushkilad ma laha, oo taa waa cagsiga satriga cawrada. Saatirul cawra waxaa shardi ah dhinacyada oo dhan iyo kor inuu ka daboolo, laakiin hoos inuu ka daboolaa shardi maaha. Oo qofku macawistii oo kale hadduu xirto, macawistu dhinacyadiina cawrada way ka dabooshay, markuu guntado oo xirtana kor way ka dabooshay, laakiin hoos kamaysan daboolin. Khufkuna cagsigiisa weeyaan, waa inuu cagtii hoos iyo dhinacyada ka daboolo, kor inuu ka daboolaa shardi maaha. Sidoo kale halkan saatir marka lagu yidhi, asaatir waxaa loola jeedaa maanicun min nufuudi ilmaa, biyuhu inay ka gudbaan midkii diidayey ayaa loola jeedaa. Walow lam yamnac min alru'ya, aragtidii yuusanba diidine, oo shafaaf inuu yahay baa dhici karta. Lugtii waa laga arki karaa, laakiin waa shay xoog leh oo biyaha marka lagu shubana celinaya, kaas khuf wuu noqon karaa, laakiin saatirul cawra ma noqon karo. Oo saatirul cawruhu taa cagsigiisa ayuu ahaayo, maanicu ru'ya ayuu ahaa, cawradii in la arko waa inuu qarinayo, taana cawrada saatirkeedii cagsi bay isku yihiin. Waxaa waajiba marka inuu maxalul fardigii oo dhan daboolayo. Haddii dildilaac uu yeesho oo meel un ka mida maxalul fardigii laga arkayo, lama masixi karo meeshaa la arkayaa, ama ha yaraato ama ha badnaato. Haddii qofku uu ka kooban yahay dihaara iyo bitaana, yani waa laba qayboodoo iskor saaran oo la isku tolay, oo sidaa laba qayboodoo iskor saaran oo qaybna kor soo marsantaha qaybna hoos marsanta oo isku tolan weeyaan. Haddii qaybtii hoose dhinacay ka dilaacsantaha, qaybta kore dhinac kale ay ka dilaacsantaho, aysan isku aadanayn, dhinac walbana midka lugta daboolaya meeshaa daboolan ee lugta ku aadan uu yahay mid adag oo shuruudii kale laga helayo, mushkilad ma laha. Hal meeloo isku aadan laakiin Haddii ay ka dilaacaan oo maxal fardiga uu ka muuqdo, lama masixi karo. Saatira maxalli fardihi, maxalu faradkiisa mid daboolaya xaal uu yahay khufku, shardiga labaad weya. Shardiga saddexaad, daahiran, mid daahira xaal uu yahay. Khufka la xiranaya laftirkiisu waa inuu daahir yahay. Haddii najisul cayn uu yahay ama mutanajis uu yahay, in la masaxaayo ma ansaxayso, mana lagu tukan karo. Najisul caynku maalan jildul meyta kii laga sameeyo oo kale weya, meyte maqaarkeed baaba laga sameeyey iyadoo aan la dabqin. Mar haddii la dabqiyo daahir buu noqon lahaa. Ama waa mutanajis oo markii hore daahirul cayn buu ahaayo, wuu najaasoobay, najaaso macfuun canha aan ahayn, lama masixi karo. Markaa najaasada ku taallaa haddii ay tahay macfuwun canha, meesha ay ku taalla maahane meel kalena uu ka masaxo oo dhinacii kore ah oo ku filaa sida imaan doona, markaa way ansaxaysaa. Oo matala cagta hoose ayaa najaaso yar buu ku istaago, dhiiqo yar iyo wax lamida oo najaaso ah, qaybta korena inuu ka masaxo markaa way ansaxaysaa. Najaasada macfuun canha ah ee meesha uu ka masaxay maana meel kale ku taalla mushkilad ma keenayso. Daahiran xaal uu yahay mid daahira, yumkinu xaal ay suurto gelayso tibaacu lmashi, socodka israacsiintiisa, fiihi khufkaa lagu soconayo, litaradudi musaafirin, qof musaafira noqnoqoshadiisa darteed loogu soconayo, lixaajaatihi, xaajaadkiisa uu noqnoqdo. Qiila waxaa la yidhi waxalaalan, sidoo kale xalaal inuu yahana shardi weeyaan. Yumkinu tibaacu lmashi fiihi waxaa loola jeedaa an yakuuna qawiyan, waa inuu yahay mid qawi ah oo lagu soco karo. Socodka qofka musaafirkaah markii meel uu dego maalan, ama meeshii uu degay uu ka guurayo, intii uu socsocon lahaa. Markii meel uu dego maalan, wuxuu u baahan yahay inuu soo xaajo guto kale, wuxuu u baahan yahay inuu xaabo soo arursado, dabkii uu ku shito. Socsocodkaas yarkaa waa inuu ku soco karo. Hadhow marka uu guurayo, neefkii uu soo qabanayo, alaabta uu saarsaaranayo, socsocodkaasna sidoo kale waa inuu ku soco karo. Mimaa jarat bihi alcaada, ee socod dheer in lagu galayo shardi maaha. In marka lagu soco karaa waxay ka dhigan tahay likhiladihi, in lagu socon waayo waxaa keeni karta likhiladihi, wax qallafsan oo adadag inuu yahay, kalkhashabati alcadiima, alwaax oo kale weeyaan. Alwaax wax lagu soco kara maaha. Waxaa kaloo keeni karta aad inuu u jilicsan yahay, aw riqatihi, inuu jilicsan yahay, ka jawrabi suufiya, suufiyada jawrabkooda oo kale. Jawrabu suufiya waxaa la yidhi huwa aladii yulbasu maca almikcab, waa midka kabaha lala gashado, waa midka matala innagu aan naqaano sagsaanta ama sharaabyada la yiraahdo. Suufiye oo keliya maahane, fuqahada iyo qudaada iyo dadka madaxda laftirkoodu waa xiro jirin. Marka waa khuf jilicsan oo kabta laga hoos xirto, saas buu ahaa jira. Kab ayaa marka lala qaataahe keligii laguma soco karin, kaa isaga lama masaxayo. Taa marka waxaad ka qaadanaysaa jawaaribtan hadda innagu aan naqaano ee qofku kabaha uu ka hoos qaato ee jilicsan lama masixi karo. Maxay? In lagu socdo maba loogu talagelin, in lagu socdo ma loogu talagelin. Yumkinu xaal uu suurtogelayo tibaacu lmashyi fiihi, in lagu socdo israacsiinteeda, litaradudi musaafirin, qof musaafira noqnoqoshadiisa darteed loogu soconayo, lixaajaatihi, xaajaadkiisa uu socsocdo ama uu noqnoqdo. Qiila waxaa la yidhi oo daciifa wa xalaalan, xalaalna waa inuu yahay, isticmaalkiisu waa inuu xalaal yahay. Oo markaa haddii isticmaalkiisu uusan xalaal ahayn, kal maqsuub, mid lasoo dhacay oo kale ama lasoo xaday, qofku inuu masaxay ma ansaxayso. Qiilkaasi saas buu leeyahay, liannahu ruksatun waalrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Ruqso weeyaan, ruqsooyinka iyo macsiyaduna isma galaan. Camalkii haddii macsiyo uu yahay, ruqsadii laguma faa'iido. Waa inagii ku soo maraynay safaru macsiya. Qaacidada madhabkuna sidaas weeyaan, alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi. Qiilkaas saas buu deliishaday. Laakiin wejka asaxa wuxuu yahay inaysan shardi ahayn xalaal inuu yahay, oo way ansaxaysaa qofkii uu soo xaday ama uu soo dhacay inuu masaxo, Haba ku dambaabee. Marka inuu dembaabo iyo in tahaaradu ay ansaxdo laba shay oo kala duwan weeyaan. Sida aan ku soo marnay, biyaha iyagoo maa-un tahuurun ah oo tahaaradu ay ku ansaxayso, haddana maqsuub muxaramul isticmaal ah inay noqon karaan. Mar haddii jihadu ay kala duwan tahay, tahaaradu way ansaxaysaa, wuuna ku dambaabaya. Maqsuubka waxaa kaloo la mida masruuqa, waxaa kaloo la mida xariir ayaa la mida. Haddii xariir uu yahay, iyaguna la mid bay noqonayaan. Qiila wa xalaalan, inuu xalaal yahana shardi weeyaan baa layidhi. Walaa yujzi'u, ma gudayo, mansuujun, khuf la sameeyey, mansuujkoo laa yamnacu, aan celinayn, maa'an, biyo, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Khufka biyo marka lagu shubo aan celinayn, in la masaxay ma ansaxayso. Marka waa inuu biyihii celinayo marka lagu shubo, maaha marka la masaxo. Masaxidda shay walba celi kara. Masaxidda biyo laguma shubin, waa farihii qoyan unbaa la marsiiyey. Laa yamnacu maa'an low suba calayhi weeyaan. Haddii biyaha lagu shubo waa inuu celi karo. Maca kownihi qawiyan, taana waa inay la socoto inuu xoog leeyahay, oo isagoo khafiifa inuu biyihii celiyaa suurtagaloo bac khafiiftuba biyaha way celinaysaa. Laakiin maca daalika khuf haddii laga dhigo lama masaxayo, oo iyadu qawi ma ah. Inuu biyaha celinayahay shardi weeyaan, qawi inuu yahana shardi weeyaan fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadiisa iyo waqtigii hore khufka la isticmaali jiray ayaa wuxuu ahaa khuf sidaa ah, mid qawi ah oo biyaha celinaya ayuu ahaa. Nabiguna sala Allahu calayh wasalam marka uu hadlayo, hadalkiisa waxaa lagu xambaarayaa waaqiciisa wixii jiray. Khufkii marka jiray xilligaa ee la isticmaalayay ayaa sidaas ahaa. Wejka kale ee muqaabilka asaxa ahna wuxuu leeyahay, xataa haddii biyo uusan celinayn waa la masixi karaa, sababtoo wuxuu la mid yahay midka dihaaradiisa iyo bitaanadiisu laba meeloo kala duwan ay ka dilaaceen ayuu la mid yahay. Laakiin taa waxaa loogu jawaabayaa, kaa laftirkiisu meesha marka ay dilaacdo qaybta hoose, ama qaybta hoose hadday dilaacda, midda kore ee meesha daboolaysa ayaa shardigan ugu yaalla, oo haddii biyaha aysan celinayn kaa laftirkiisa in la masaxay ma ansaxayso. Walaa yujzi'u, ma gudayo, mansuujun, mid la sameeyo, laa yamnacu, aan celinayn, maa'an, biyo, fil asaxi. Walaa jurmuuqaani, laba jurmuuqna ma gudayaan, fil adhari, qowlka adharka ah haddii lagu socdo. Laba jurmuuq, laba khuf baa hadda laga wadaaho uu iska kor xirtay qofkii. Laba khuf ayuu iska kor xirtay, midka kore inuu masaxay kuma filla. Labada mid walbaana shuruudii waa laga helayaaho, kullu minhumaa saalixun lilmasxi wey, mid walba in la masaxo ayaa suurtagal ah. Lama oggolo marka taa, sababtoo ah khufeynka in la masaxo ruqso ayay ahayd. Ruqsadaasna waxaa lagu dhisay cumuumulxaaja, baahi loo qabo oo caam ah, oo qofkaani khufkii inuu xirto uu u baahan yahay, mar walba inuu siibana mashaqo weeyaan, saas darteed baa loogu oggolaaday. Midkan labaadna hadda xaajo keenaysaa ma jirto. Midka labaad marka waa inuu bixiyo ee kan hoose ee shuruudda oofsaday uu masaxo, sidaas baa laasim ah. Qowlka kale adharka ka soo horjeeda wuxuu leeyahy way ansaxaysaa, sababtoo isaga laftirkiisa inay baahi keentaa suurtagala. Midka labaad oo qabow daran iyo wax lamid inay jiraan ayaa suurtagal ah. Laakiin waxaa la yidhi xataa qabow daran hadduu jiro, laba qof ama saddex qofba uu xirto, waxaa suurtagala gacantii oo qoyan inuu geliyo labada dhexdooda, midka hoosena sidaa uu ku masaxo baa suurtagal ah. Daruuri marka ma aha midka kore dushiisa inuu masaxo. Haddii marka midka hoose uu yahay saalixun lilmasxi waa sidaa. Hadduusan ahayn, low lam yakun ilasfalu saalixan lilmasxi, waa wax yaroo segsaantan hadda aan naqaano oo kale ayuu gashaday, kabacdiina kabihii buudka ahaa ayuu ka dulgashaday. Kabta buudka ah ilaa khufaynka hadday daboosho, iyada laftirkeeda ilaa kacbaynka hadday daboosho, iyada laftirkeeda khuf noqonaysa. Marka segsaantii hoosena wuu xiran yahay, kabihii buudkahay xoogga lahaana wuu xiran yahay oo daboolaya maxalulfardiga. Kuwa kore inuu masaxo ayaa markaa u bannaan. Kan kore oo keliya ayuu masaxayaa, wuuna ku tukanayaa.
Waana inuusan siibin, laakiin hadduu inta soo masaxo markuu masjidka soo galay iska siibo, markaa luguhi inuu soo mayro ayay noqonaysaa. Midka hoose oo keliya hadduu hagaagsan yaho, midka kore uu yahay mid aan la masixi karin, midka hoose inuu masaxo ayaa waajib noqonaysa. Ama si toosa gacanta u gaarsiiyo, ama midkan kore dushiisa qoyaanka u marsiiyo, kan hoose ha gaaro. Kan hoose masaxiddu inay gaarto ayaa waajib noqonaysa. Walaa jurmuqaani, walaa yujziu, ma gudayaan jurmuqaani, laba khuf oo layska dul xirtay, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Wayajuusu, waxaa bannaan oo ansaxaya, mashquuqu qadamin, gommadda mid laga dilaaciyo, shudda la xiray, fil asaxi, wej asaxa haddii lagu socdo. Haddii uu ka dilaacmay gomadda, uu ka jeexan yahay asal ahaanba, sida loo xiranayo qofku lugta si loo geliyo meel ka dilaacsan waa inay jirto, sida kabaha buudka oo kale, oo sidaa marka loo kala qaado qofku lugta uu geliyo, hadhowna uu isku soo celiyo. Marka uu isku soo celiyana xarig oo kale, xarigga buudka lagu xiro ayuu ku xiranaya. Sidaasoo kale marka qofku hadduu yahay uu ansaxaya, waa la masixi karaa, oo markii hadhow meelaha duleela xarigga lagu xiro wuxuu noqonayaa mid daboolan. Shardigii ahaa biyaha waa inuu celiyo marka lagu shubana min ghayri maxalli lkharsi bay awalba ahayd, oo qeydkaas baa ku xirnaa, meesha laga tolay iyo meeshaasoo kale meesha aan ahayn waa inuu biyaha celinayo, laakiin taasoo kale shardi ma aysan ahayn. Wejka kale marka wuxuu leeyahay lama masixi karo marba haddii uu dilaac leeyahay. Marba haddii dilaac uu leeyahay lama masixi karo, oo waxay la mid tahay buu yidhi qofku haddii uu soo qaato cad haragahoo gacan lugtiisa uu ku duuduubo, inuu masaxo looma ogolo, khuf ma noqonayo. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa kaas khuf maba la yidhaahdo, kanna khuf ayaa la yidhaahdaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, mashquuqu qadamin, gomadda midka laga dilaaciyo, shudda la xiray, bilcuraa, ilo iyo daloolo loo sameeye baa lagu xiray, fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, masxu aclaahu, khufka qaybtiisa sare masaxiddeeda, wa asfalihi, iyo qaybtiisa hoose masaxiddeeda, khutuudan, jiidid in lagu masaxo. Wayakfii, waxaa kaafinaya, musamaa masxin, masaxid inta ugu yar ee lagu magacaabo, yuxaadii, musamahaas oo la sinaanaya, alfarda, maxal fardigii la sinaanaya, ilaa asfala arijli, ilaa lugta hoosteeda ma ahane, wa caqibahaa, iyo ciribteeda, falaa, kaa masaxiisu ma kaafinayo, cala almadhabi, madhabka haddii lagu socdo. Qultu, waxaan idhi, xarfuhu, dhinaciisu, ka asfalihi, hoostiisa ayuu la mid yahay, wallaahu aclam. Sifadii marka loo masaxayo khufka ayaa halkan la sheegaya, wixii waajiba iyo wixii aan waajib ahayn. Waxaa sunnaabaa marka hore lagu yidhi qofku inuu masaxo khufka qaybtiisa kore iyo qaybta hoose labadaba. Marka uu masaxayna gacanta oo dhan ma marinayee faraha ayuu ku jiidaya, oo sida diilmo oo kale, qof diilmo ama xariijimo samaynaya oo kale ayuu u masaxaya. Gacantiisa midig maalan wuxuu saarayaa faraha dushooda, lugtii markay sidaa ay tahay faraha dushooda ayuu gacanta midig sidaa u saaraya, sidaas buu taa ugu soo jiidaya. Lugtu markay sidaa ayaad gacanta bidixna halkaas buu saaraya, tanna halkaas buu u jiidayaa, gacantii midig faraheedana halkan buu u soo jiidaya, saas buu marka isu dhaafsiinaya. Kor iyo hoosba markaa wuu ka masaxay. Sidaas ayaa wanaagsan. Laakiin waxaa qofka ku filan wax un masaxid la dhihi karo oo qofka qaybtiisa kore uu masaxo. Qofku wuxuu leeyahay qayb kore oo laga wado lugta dusheeda kii ku aadana iyo lugta hoosteeda midka ku aadan. Wuxuu kaloo leeyahay qayb gudaha oo qofka jirkiisa xigta iyo qayb bannaanka oo bannaanka soo xigta. Qaybta gudaha hadduu ka masaxo ma ansaxayso. Hadduu lug gacantiisa geliyo inta u dhaxaysa lugtiisa iyo qofka halkaa uu ka masaxo kuma filla, bannaanka waa inuu ka masaxo. Bannaanka uu masaxayaa ee waajibka ahna cagta hoosteeda ma aha, sidoo kale cagta ciribteeda ma aha, sidoo kale Alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi geeskeedana ma aha, cagta geeskeedana ma aha. Marka cagta hoosteedii waajibkii ku dhici maayo, ciribtiina ku dhici maayo, geeskiina ku dhici maayo. Faraha dushoodaas laga soo bilaabo Ilaa gomadda laga soo gaaro lugtaa korkeedaas meel un ka mida waa inuu masaxo. Xataa kacbaynka meesha ku aadan hadduu masaxo way ku filanta. Intaas meel ka mida inuu masaxo ayaa waajibku ku dhacaya. Wayakfi waxaa kaafinaya musamaa masxin, masaxid wax lagu magacaabo, yuxaadii oo ku aadan alfarda maxalal fardiga ku aadan, ilaa asfala rijli, lugta hoosteeda maahane midka ku aadan, wa caqibahaa iyo ciribteeda falaa yakfi, isagu ma kaafinayo cala almadhabi, madhabku sida uu yahay. Qultu waxaa idhi xarfuhu geeskiisu ka asfalihi hoostiisa ayuu la mid yahayo, in la masaxa waajibkii ka kaafi mayso, wallaahu aclam. Cala almadhabi haddii lagu yidhaahdo, sida aan soo marnay waxaa ku jirta turuq, laba dariiq ama ka badan baa masalada ku jirta. Dariiq waxaa la yidhahdana waan soo marno, waa ikhtilaafu alasxaabi fii xikaayati almadhab, asxaabtii baa isku khilaafay khilaafka masalada ku jira nooca uu yahay. Oo hadda masaladan qowlka koowaad waa sidaa la sheegay, oo asfalu rijli iyo caqibu rijli in la masaxaahi waajibkii ku dhici maayo. Qowl labaad baa jiro oo ah mukharaj, qowl mukharaj iyo qowl mansuusa, isagana waan soo marnay. Qowlun mukharajun baa wuxuu leeyahay way ku filan tahay lugta hoosteeda xataa inuu masaxo ama ciribteeda, qiyaasan cala alaclaa, iyadoo qaybta sare looga qiyaas qaadanayo. Taa waa laba qowl oo keliya. Intaas hadday tahay calalmadhab lama dhihi lahayn, ee cala nasi oo keliya baa la dhihi lahaa, naska ayaana qowlka mukharajka ka soo horjeedi lahaa. Laakiin intaa waxaa la socota asxaabta qaar qataca bacduhum bilawal wa bacduhum bithaani. Qowlkaa hore ee mansuuska oo keliya ayaa masalada ku jira, wax kale maba ku jiraan ayaa asxaabta qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen qowlkan mukharajka oo keliyaha masalada la qaadanayaaho asfalu rijli iyo caqibahaa inuu masaxaa way ku filan tahay, qowlkaa kalena maba ku jiro. Ikhtilaafkaas marka ay ku kala tageen ayaa keentay cala almadhab in la yidhaahdo. Walaa masxa masaxid uma sugnaanin lishaakin mid shakiyey fii baqaa'i lmuddati, muddada baaqi ahaanshaheeda ku shakiyey. Muddada baaqi ahaanshaheeda hadduu ku shakiyo masaxii uma bannaana. Oo masaxiddu shuruud bay leedahay, shuruuddiina waxaa ka mid ah muddadii inay baaqi tahay qofku inuu og yahay. Maxaa yeele masaxiddu ruqso ayay ahayd, walaa ruksata maca shaki, laa ruksata maca shaki, qaacida caam ah weeyaan. Mar haddii qofku sababkii ruksada keenay uu ku shakiyo, ruksadii ma qaadan karo. Marka hadduuba ku shakisay muddadii inay dhammaatay, inuu masaxaa uma bannaano. Oo waxaa ka qaldamay maalan waqtigii ay usoo bilaabatay, waqtigii uu xadaday ee muddadu ay usoo bilaabatay ayaa ka qaldamay. Saacad miyaa kaaga dhiman mase 2 saacadood mase waa kuu dhammaatay buu ku shakiyey, inay dhammaatay buu ka soo qaadaya. Fa in ajnaba hadduu janaaboobo, wajaba waxaa waajibay tajdiidu lubsin, xirasho cusboonaynteed ayaa waajibtay. Haddii qofku uu janaaboobo, qofkii khufka xirnaa muddadii oo weli aan u dhammaan ayaa janaabo ay ku timid oo qubays baa ku waajibay. Sida aan soo marnay masxul khufayn fil wuduu unbuu bannaanaa. Mar haddii qubays uu waajibay, waxaa waajib ku ah inuu khufaynkaa bixiyo oo uu tahaaradii la yimaado, kabacdii markaa inuu xirto oo tajdiidu lubsi uu la yimaado, in araada almasxa, waa haddii uu doonayo. Laakiin markaa uu iska siibo, dib dambeba inuusan u xiran way u furantao cidna ku waajibin mayso. Waxa uun hadda laga rabaa inuu bixiyo oo uu tahaaro qaato, kadibna markaa hadduu doono wuu xiran karaa. Waxaa sidaa tusinaya xadiidkii Safwaan ibnu Casaal radia allaahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ya'muruna idaa kunna musaafiriina aw safran anlaa nanzica khifaafana 3 ayaamin walayaaliyahunna ilaa min janaaba. Rasuulku wuxuuna amri jiray haddii aan musaafiriin nahay ee aan khufka xiran nahay inaanaan iska siibin 3 maalmood iyo habeenadood ilaa janaaba inay timaado maahane. Oo janaaba hadday timaado wuxuuna amrayay inaan bixinno. Mar inuu siibo haddii lays amrayna, qofkii inuu siibo haddii la amray, inuu masaxay uma bannaano ayaa meesha ku jirta. Waxaa waajiba marka inuu siibo oo lugihii uu mayro, tahaarada markay u dhammaystiranto kabacdi uu xirto haddii uu doonayo. Waman nasaca qofka siiba Labadii khuf ama mid ka mid a muddadii iyadoo weli aan dhammaan, wa huwa xaal isagu uu yahay bituhri lmasxi, masaxida tahaaradeedii mid ku sugan oo weysaqaadkii uusan ka burin, khasala wuu mayraa qadamayhi labadiisa lugood oo keliya. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira yatawada'u, wuu weyse qaadanaya. Qofkaani maalan wuu tahaaro qaatay, khufaynkii ayuu masaxay, isagoo khufaynkii masaxo tahaaradaa ku sugan ayaa khufaynkii uu siibay, ama labadii mid ka mida ayuu siibay. Inuu siibo waxaa la mida idaa dahara bacdu rijli, lugtii qaarkeed baaba soo muuqday ama meel buu ka dilaacay, tahaaradiina way u dhowrnayd, waxaa waajib ku noqonaysaa inuu khufaynka siibo oo labada lugood uu mayro. Macnaha khufaynka tahaaradii khusaysay ayaa burtay, dahaarada khufaynkuna waxay beddel ka ahayd tahaaratu rijlayn sidaan soo marnay. Marka labadii lugood inuu mayro ayaa waajib ku ah. Qowlna wuxuu leeyahay maya, marbaa haddii tahaaratulmasxi ay burtay waa inuu weysaqaadkii oo dhan la yimaado oo tahaaradii oo dhan ayaa buraysa. Tahaarada qayb ka midii inay burtay iyadii oo dhan oo burtay bay la mid tahay sida salaadii oo kale. Salaada butlaanka iyo fasaadka uma kala qaybsamo, oo qayb ka mid a hadday burto inta kalena way raacaysaa. Weysaqaadkuna sidaas oo kale weeyaan ayuu leeyahay qowlkaasi, laakiin waa daciif. Marka waxaa waajib ku ah oo keli ah labada lugood inuu mayro, kabacdiina khufeynka markaa wuu xiran karaa haddii uu doono. Waxaa siibidda la mida ida intahat ilmudda, muddadu haddii ay dhammaato, muddadu marka ay dhammaato isagoo weyse qaba sidaasoo kale weeyaanu labadii lugood ayuu mayrayaa, kadibna dib waa u xiran karaa. Waman nasaca, qofka siiba khufeynka ama mid ka mida ama uu ka siibmo isagoo aanba u qasdin, wa huwa bituhri lmasxi xaaluu yahay isagoo mid ku sugan tahaaradii masaxa, khasala qadamayhi labadiisa gomadood ayuu mayraa. Wa fii qowlin, qowlna waxaa ku jira alimaamu Shaafici uu leeyahy yatawada'u, wuu weyse qaadanaya. Baabu lqusli, haadaa baabu bayaani axkaami alqusli, axkaamtii qubayska caddaynteedii baab ku saabsan weeyaan. Halkaa waxaan ku dhammaynay maqsidkii koowaad ee ahaa alwuduu. Maqsidkii labaad ee tahaarada ee alquslu ah ayaa halkan laga gelaya. Muujibuhu, muujibu lqusli, qubayska shayga waajibiya. Halkan muujibaad baa laga cabiray. Weysaqaadka markii laga soo hadlayana asbaabulxadath baa laga cabiray. Waxyaalaha weysaqaadka waajibiya muujibaat lwuduu waa la dhihi karay. Halkan laftirkeedana asbaabu alxadath alakbar waa la dhihi karay ama asbaabu lqusli, laakiin cibaarada unbaa kala duwan, macnuhu waa isku mid. Muujibuhu, qubayska midka waajibiya, mowtun, dhimasho weeyaan, wa xaydun, xaydkii weeyaan, dhiiggii caadada, wa nifaasun, dhiiggii umusha weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa wilaadatun, dhalmadii, wilaadadoo bilaa balalin, qoyaan la'aan ahaatay, fil asaxi haddii lagu socdo. Wa janaabatun, iyo janaabadii ayaa qubays waajibiya. Qofka qubays macnihiisu waa jirka oo dhan inuu mayro, sifadiisa way imaan doontaa. Waxyaalaha qubayska waajibinaya waxaa ugu horeeya mowtun, mowtu muslimin hayri shahiidin weeyaan, waa qof muslima dhimashadii. Gaalkii in la mayraa waajib maaha, sida janaasada noogu imaan doonta. Shahiidka in la mayraana waajib maaha, isla janaasada ayay ku imaan doontaa. Marka qofkii muslimkaa ee shahiidka aan ahayn haddii uu dhinto in loo qubeeyo, la mayro ayaa waajibtay. Isaga kuma waajibaysee, dadka og ee muslimiinta ee meeshaa jooga ayay ku waajibtay. Wa xaydun, xaydkii ayaa waajibiya, wa nifaasun, iyo nifaaskii. Xaydku waa dhiiggii caadada, nifaaskuna waa dhiiggii umusha. Mid walbaahi markii gabadha uu ka go'o inay qubaysato ayaa waajib ku ah. Markii salaad ama wax la mid ay doonayso, dhiiggii caadada ayaa ka go'ay, salaadna way rabtaa, waa inay qubaysato. Ama dhiiggii umusha ayaa ka go'ay, salaad ama wax lamidana way u baahan tahay, inay qubaysato ayaa waajib ku ah. Wakadaa sidoo kale waxaa wilaadatun, dhalmadii bilaa balan ee qoyaan la'aan ahaatay fil asaxi. Carruur bay dhashay, dhiigna lama socdo, qoyaan kalena lama socdo, wax la socdahay ma jiraan.
Qubays baa ka waajibaya, lianna alwalada maniyun muncaqid, maxaa yeele carruurkaani waa mani samaysantay, asal ahaantiisaba mani weeyaan. Marka iyada manideedii iyo ninka manidiisii oo isu tegay baa laga sameeyey carruurkan. Manideedii oo soo baxday unbuu ka dhigaya. Manida soo baxdana qubays bay waajibisaa. Waa qowlka koowaad, wejka koowaad ee asaxa sidaas buu leeyahay. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay carruurkan haddii uu soo baxo iyadoo wax qoyaani aysan la socon, qubays ma waajibayo. Walwaladu laa yusamaa maniyan, carruurkaana waa mani lama yidhaahdo, mani laguma magacaabo. Laakiin qowlkaa hore ayaa asax oo raajixa. Waxaa kaloo la socota sida badanba qoyaan ka marnaan maayo, waxaana waajiba isla markaa inay qubaysato. Oo qoyaanba ma jiro haddii lagu yidhi, macnidu nifaas ma jiro weeyaan, dhiiggii umushu ma jiro. Isla markaa inay qubaysato ayaa waajib ku ah. Carruur dhammaystiran inay dhasho waxaa la mid ah ilqaa'u alcalaqati waalmudqati bilaa balal. Haddii xinjir ay soo baxdo qoyaan aan lahayn oo adag, ama cad hilibahoo qoyaan aan lahayn uu soo baxo, waa sidaasoo kale oo qubayskii wuu waajibayaa. Dhiigga ka daba yimaada calaqada ama mudqada ka daba yimaadana nifaas weeyaan oo dhalmadii xukunkeedii bay qaadanaysaa dhinacyada marka la fiiriyo. Wa janaabatun, janaabo ayaa waajibisa. Janaabadu iyada ayaa asal u ah baabka, laakiin waxaa loo dibdhigay tafsiilka iyada ku saabsan ayaa badan. Wa janaabatun, janaabo ayaa waajibisa bidukhuuli xashafatin. Wa taxsulu, janaabadu way xasilaysaa, lirajul, ninka waxay ugu xasilaysaa, bidukhuuli xashafatin, birgooyada geliddeeda, aw qadrihaa, ama qadarkeed, farjan, farji inuu galo. Wa bikhuruuji maniyin, iyo mani soo bixiddeed, min dariiqihi, manidu dariiqeedii inay ka soo baxdo, almuctaadi, ee caadada loo lahaa, wagayrihi, iyo kayrkiiba inay ka soo baxdo. Janaabadu marka laba arrin midkood bay ku imaanaysaa: ama jimaac inuu dhaco ama mani inay soo baxdo, labada mid weeyaan. Jimaaci baa waxaa lagaga cabiray bidukhuuli xashafatin aw qadrihaa farjan. Xashafadu waa dakarka intiisa hore oo gudniinka ku soo baxda. Intaas baana axkaamta dakarka ku saabsan ku tacalluqdaa sida badan. In markaa qadarkaasi xashafada laftirkeedu ama kii xashafadu ay ka go'an tahay qadarkeedu inuu galo farjan, inuu galo marka leeyahana, ama si mubaashira oo labadii jir ay istaabanayaan ha u dhacdo, ama iyadoo mara ama wax la midii ay ku daboolayiin ha dhacdo, gelid inay dhacdo unbaa hadda xukunku ku xiraya. Farjan inuu galo farjiga, qubulan aw duburan, ama qubul ha noqdo ama dubur ha noqdo, janaabadu way ku imaanaysaa. Min aadamiyin aw bahiimatin, ama aadami ha lahaato farjiga ama bahiima ha lahaato, janaabadii way ku imaanaysaa. Hadda halkan waxaa laga hadlayaana waa qubayskii inuu waajibayo, axkaamta kale laga hadli maayo. Abwaabta fiqiga weligaa marka aad baab walba marayso waxaa looga hadlaa baabka wixii khuseeya. Waxaa suurtagala inaad meeshaan oo kale markaad aragto farjan qubulan aw duburan min aadamiyin aw bahiimat, waxaa siday ku dhici karaan qofku inuu is yidhahdaa suurtagala. Bani aadam way ka dhici karaanoo wuu falfalxumo badan yahay, xukunkiisana hadda laga hadli maayo iyo xuduudda ka dhalanaysee. Isaga janaabo ayaa arrintaa uga imaanaysa oo qubays baa ku waajibaya, dhinacaasoo keliya hadda laga hadlayo. Marka farjiga noocuu doona ha noqdee, mar haddii xashafadii dakarkii uu galay, janaabo ayaa ku imaanaysa oo qubays baa waajibaya. Wa bikhuruuji maniyin, mani soo bixiddeed, mani inay soo baxdo. Waalmuraadu maniyu shakhsi nafsihi alkhaariju minhu awala maratin, qofka isaga manidiisii weeyaan, isaga manidiisii inay ka soo baxdo ayaa qubays ku waajibinaysa. Manidiisii maana mid kale haddii ay ka soo baxdo qubays ku waajibi maayo. Weysaqaadkana waan ku soo marno, taasoo kale waxay waajibinaysaa weysaqaad oo gabadhii maalan la xoogay ama iyadoo hurdaysa loo tegay ee jimaacaas ka weysa ee ka qubaysatay ee kabacdii mani ay soo baxday, manidaana markii hore iyadu wax istimtaaca aanay dareemin, waxaa uga waajibaya inay ka weyse qaadato oo keliya, qubays ka waajibi maayo.
Sidoo kale isaga haddii qofku manidu ay ka timid oo uu ka qubaystay oo dib isaga loogu celiyo manidiisiyo mar labaad ay ka timaado, awala maratin aysan ahayn, qubays ku waajibin mayso. Waa qofka manidiisa marka u horreysa ka soo baxda midda ku waajibinaysa qubayska, taas weeyaan. Haweentii marka iyada laftirkeeda, low istadkhalat maniya arajul, ninka manidiisii haddii lagu shubo iyadoo jimaacba uusan dhicin, kadibna manidaasi dib ay uga soo baxdo, wax iyadu istimtaacna uusan ugu xasilin oo iyada mani kama aysan imaan, masaladan bay soo gelaysaa. Awal waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa iska fardan wa taqdiiran bay ahayd, laakiin hadda waaqic weeyaan oo marar badan ubadkii baaba ku xiran in ninka manidiisii lasoo qaado oo gabadhii lagu shubo. Taa lagu shubay markaa haddii dib ay uga soo baxdo, iyadii qubays uga waajibi maayo, weysaqaad baa uga waajibaya. Min dariiqihi, manidu dariiqeedii inay ka soo baxdo, dariiqii muctaadka, almuctaad ee caadada loo lahaa, dariiqii muctaadka ahaa ee farjiga ahaa, ama farjiga haweenta ama ninka inay ka soo baxdo, ama caafimaad ha ku soo baxdo ama cudur ha ku soo baxdo, isku mid weeye. Walow limaradin, walow xanuunba ha ku soo baxdee. Wagayrihi, iyo dariiqa muctaadka midaan ahayn inay ka soo baxdo, dariiqii muctaadka ahaa meelaan ahayn, ama cudur ha keeno ama yuusan keeni, oo meel aan farjigii ahayn ayaa manidii laga soo bixiyey, ama waa laga duleeliyey, ama dhabarkii buu ka jabay matalo, mani baa ka soo baxday, kabacdiina nolol haddii la suuraysan karo wuu noolaaday, qubayskii baa ku waajibaya. Dariiqa marka aan muctaadka ahayn wuxuu la mid yahay tafsiilkii aan ku soo marnay almunfatix, macidada hoosteeda godkii ka furmay ee khaarijku uu ka soo baxay ayuu la mid yahay. Macidadii oo surada loola jeedana halkan waxaa noqonaya assulbu lilrajul waataraa'ibu lilmar'a. Ninka raggaa dhabarkiisa, dhabarka ka hoos, lafaha dhabarku markay dhammaadaan kabacdi meel ka hoosaysa ama meel la siman haddii manidu ay ka soo baxdo, waxay qaadanaysaa meeshii muctaadka ah xukunkiisii oo qubays baa ka waajibay. Meel ka koraysa hadday ka soo baxdana, oo dhabarkiiba meel ka koraysa maalan hadday ka soo baxdo, ama dhabarka laftirkiisa hadday ka soo baxdo, ama meel la siman haddii lagu socdo qowl culummada qaar ay rajaxaan, markaa qubays ka waajibi maayo. Haweentana taraa'ibta ayaa dhabarka la mid ahoo halkan kalxamada ah ee maalan ee xabadka ah meel ka hoosaysa haddii ay ka soo baxdo, iyadana manideedu qubays baa ka waajibaya. Meel ka koraysa hadday ka soo baxdana ka waajibi maayo. Min dariiqihi almuctaadi, dariiqiisii caadada loo lahaa, wagayrihi iyo kayrkiiba. Qofkii marka mani hadday ka soo baxdo waxaa ku waajibaya qubays, qubays baa ku waajibaya. Hadduu ku shakiyo waxa ka soo baxay inay mani yihiin iyo in kale, oo maalan waxbaa soo baxay, mani inay yihiin iyo madi inay yihiin buu ku shaki. Mararka qaar way isshabihi karaan. Madidu waa biyo shabaha manida oo qofka markii dareen uu ku yimaado ee uu dego kabacdi ka yimaada. Maniduna waa midda la yaqaano Soomaalidu shahwada ay dhahaan oo ilmuhu ay ka abuurmaan. Labada haddii ay isaga qaldamaan oo almaniyu midda ah ee ilmuhu ay ka abuurmaan qubays baa ka waajiba, najaasana maahanoo waa daahir. Almadiyu midda ahna waa kaadida oo kale, weysaqaad bay waajibinaysaa, meesha ay taabatana waa najaaso, waa laga daahirinaya. Labada mid uu yahay buu garan waaye, midkuu doono xukunkiisa ayuu siinaya, ama wuxuu siinayaa xukunkii manida oo markaa qubays baa ku waajibaya, inuu maradii ka mayrana waajib maaha. Ama wuxuu siinayaa xukunkii almadiyu oo qubays waajib maaha, weysaqaad unbaa laga rabaa, laakiin meeshii ay taabatay waa inuu ka mayro. Haddii qofku firaash uu ku seexdo ama maro uu ku seexdo, kabacdiina markii uu ka kaco mani uu ku arko, cid kale inay ka timid haddii aysan suurtagal ahayn, isaga ayaa qubayskii ku waajibaya, sababtoo meel kale oo loo tiiriyo ma laha. Qubays haddii uu ku waajibo markaa uu arkay iyo marka manida ay ka timid oo jiifka ay uga timid intii u dhexaysay salaadihii uu tukadana wuu ku soo celinaya, sababtoo isagoo janaabo qaba ayuu tukaday. Oo matala habeenkii buu gogashii ku seexday, salaadii subax buu aado, wuu soo tukaday, shaqadiisii buu iska aaday, galabtii markii yimid uu firaashkii ku arkay wixii ku yaalla, salaadii subax iyo duhurkii iyo casirkii wixii oo dhanba waa lagu leeyay.
Haddii laakiin suurtagal ay tahay isaga cid aan ahayn inay ka timid oo qof kale meesha ay ku seexatay, isaga shakhsi ahaan qubays waajib kuma aha iyo salaada inuu ku soo celiyo midna. Kan kale laftirkiisana adigay waajib kugu taha ma dhihi karno, labada mid arrintaa ay ka timid ma xaqiijin karno. Laakiin labadaba waxaa loo sunneeyaa inay qubaystaan oo salaadahaba ay ku soo celiyaan. Wa yucrafu waa la gartaa manida bitadafuqihi, boodboodidiisaa lagu gartaa, aw ladatin ama macaansi baa lagu gartaa, bikhuruujihi bixidiisa lagu macaansado, aw riixi cajiinin ama cajiin karkiis baa lagu gartaa, radban mid qoyan xaal ay tahay manidu, wa bayaadi baydin ukunta mideeda cadkarkeeda baa lagu gartaa, jaafan mid qalan xaal ay tahay manidu. Fain fuqidat isifaatu, tilmaamaha haddii la waayo, falaa qusla, qubays ma waajibayo. Walmaratu haweentuna ka rajulin ninkii bay la mid tahay. Waxaana inay mani yihiin in kale calaamado ayaa lagu garanaya. Calaamadda u horeysa waa tadafuqa min maa'in daafiq, sida Qur-aanka Ilaahay ugu sifeeyey, biyo boodboodaya oo boodboodid ku soo baxaya weeyaan. Waa calaamadda koowaad. Taa haddii uu ka waayo soo bixiddeeda inuu ku macaansanayo, walow boodboodid bayaysan yeelane oo inay yar tahay baa dhici karta. Marka soo bixiddeeda haddii dareen ay leedahay inay manitaa baa lagu garanaya. Labadaa midna haddii aanu jirin, urkeeda ayuu markaa fiirinaya. Haddii ay qoyan tahana cajiinka urkiisoo kale ayay leedahay, haddii ay qallashana ukunta qaybteeda cad urkeeda ama karkeeda oo kale ayay leedahay. Tilmaamahaas ayuu qofku ku garanaya. Haddii tilmaamahaas oo dhan uu ka waayo saddexdaa midna, tadafuqna ma laha, ladana ma laha, riixdaana ma laha, marka inay manitaa lama hubo, qubays ku waajibi maayo, qubays ma ku waajibayo. Marka ama qubays ama waxay noqonaysaa mani ama madi bay noqonaysaa, waa anagii soo sheegnay. Ikhtiyaar buu markaa leeyahay midkii uu xukunkeeda siinayo. Haweentu ninka ayay la mid tahay ayuu ku yidhi musanifku, oo janaabadeedu sidaa lasoo sheegay bay ku imaanaysaa, manideedana sifaadkaa lasoo sheegay ayay leedahay. Janaabadeedu waxay ku imaanaysaa dukhuulu xashafatin aw qadrihaa farjan bay ku imaanaysaa, xashafadii ama qadarkeed inuu farjigeedii galo, ama xashafada bani aadam ha lahaado ama bahiima ha lahaato, isku mid weeyaan. Sifaadka lasoo sheegana ee tadafuqa iyo ladada iyo riixda manideedu way leedahay, sida Alimaamu Nawawi hadda sida uu ku socdaa. Culimo kalena waxay yidhaahdeen tadafuq ma lahan, riixana ma lahan, laa yucrafu maniyuha ilaa bitaladud, macaansiga oo keliya ayaa lagu garanayaa. Sidaas baa Khasaali iyo Imaamulxaramayn ay yidhaahdeen. Wa yucrafu waa la gartaa manida bitadafuqihi. Carabiga marka la soomaaliyeynayo kelimaadka qaar carabiga waa mudakar, soomaaligana mu'anath weeyaan, ama waa cagsiga. Mani oo kale carabiga waa mudakar, wa yucrafu bitadafuqihi, laakiin soomaali ahaan kulli anugu waxaan fahmayaa mu'anath inay tahay mani. Marka la yidhaha manidu ayaa leeyahay, maniguu la dhihi maayo. Marka sidii macnaha lagu fahmay unbaa lagu soconaya. Hayadda damiirkii mudakarkii mu'anathka laysma waafaji karo, labadii luuqadood baan iswaafaqsanayn. Wa yucrafu waa la garanayaa manidii bitadafuqihi, boodboodideeda ayaa lagu garanaya. Boodboodidiisa haddaan idhaahdo waxaan ka hadlay ma fahmaysa. Aw ladatin ama macaansi baa lagu garanayaa bikhuruujihi, bikhuruujihaa baa loola jeeda, manida soo bixideeda lagu macaansanayo. Aw riixi cajiinin ama cajiinka karkiisii ayaa lagu garanayaa, radban xaal ay tahay manidii mid qoyan. Wa bayaadi baydin, wa riixi bayaadi baydin, ukunta inteeda cadkarkeeda ayaa lagu garanayaa, jaafan manidu mid qalan xaalay tahay. Fain fuqidat isifaatu, tilmaamaha haddii la waayo, falaa qusla, qubays waajibi ma jiro. Walmaratu haweentuna ka rajulin ninkii oo kale weeyaan. Wayaxrumu bihaa, janaabada waxaa ku xaaraan noqda maa shaygii xaruma ku xaaraan noqda bilxadai, xadadkii asqarka ah. Xadadka asqarkaana afar shay baa xaaraan ku noqonayso: asalaatu watawaafu wamasu lmusxafi wa xamluhu. Afartaas bay ahayd. Afartaana qofka janaabada qaba xaaraan bay ka yihiin. Laba arrimood oo kale waa loogu darayaa, lix bay noqonayaan. Walmukthu iyo nagaasho bilmasjidi, masjidkii lagu nagaado ayaa ka xaaraan. Masjidkii in lagu nagaado dhulkiisii, dhulkiisa inuu fariisto Ama dushiisa inuu fadhiisto hawadiisii, ama gudaha inuu fadhiisto, ama barxadda raacsan ee lagu tukado, barxaddaas lagu tukadee salaada loogu talagalay oo kale ee masaajidka raacsan inuu fadhiisto, waxaasoo dhan baa loo diidaya. Kullu mowdicin yasixu alictikaafu fiihi yaxrumu almukthu fiihi liljunub. Meel walbo in lagu ictikaafa ay ansixi lahayd oo masaajidka ka mid ah, walow minaaradaba ha noqotee, qofkii janaabada qaba inuu ku nagaado mamnuuc weeyaan oo looma ogola inuu ku nagaado. Marka xaaraan bay ka tahay ilaa daruura inay keento maahane. Oo matala masjidkii isagoo jiifa ayaa janaabadii ay ku timid oo uu ixtilaamay, ka bax markuu isdhihi lahaana wuu cabsanaya oo cabsi baa jirta matala, markaa wuu iska joogaya. Laa cubuuruhu, gudbidiisii xaaraan maaha. Masaajidkii inuu maro oo uu ka gudbo xaaraan maaha, way bannaantaha, sida Allah uu yidhi: walaa junuban ilaa caabirii sabiilin. Salaada meeshii lagu tukanaya ha u dhowaanin adinkoo janaabo qaba ilaa kuwa wadda gudbaya inaad tihiin maahan. Masjidkii marka wuu gudbi karaa oo xaaraan maaha, laakiin makruuh weeyaan. Xaaraan bayaysan noqonine, makruuh weeyaan. Qofku masjidka inuu waddo ka dhigto lama doonayo ilaa dan ku qasbaysaa inay jirto maahan, oo waddo kale oo uu uga gudbo dantii uu lahaa uu ku gaaro haddii aysan jirin, ama ay adag tahay oo mashaqo ay tahay, wareeg dheer ay noqonayso, markaa way u bannaan tahay isagoo janaabo qaba inuu masjidkii dhex maro. Xaaraan iyo makruuh midna ma noqonayso. Masjid marka lagu yiri, wixii aan masjid ahayn baa ku baxaya, walow meel la xurmeeyo oo lagu cibaadaystaba ha noqote. Waalqur'aanu, qur'aankiibaa xaaraan ah. Qur'aankiibaa xaaraan ku noqonaya janaabadii in la aqriyo, walow bacda aayatin, aayad qayb ka midaba ha aqriyo, hal xaraf oo ka midaba ha aqriye. Wataxilu, xalaal bay noqotaa adkaaruhu, qur'aanka adkaartiisu, laa biqasdi qur'aanin, qur'aan u qasdidiisa la'aanteed bay xalaal ku noqotaa. Qofkii janaabada qabay qur-aanka inuu aqriyo looma ogola, iyadoo qur-aankii la xurmaynayo. Waxaa nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyey: laa yaqra'i iljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Qofka janaabada qaba iyo gabadha caadada qabtaa shay qur-aankii ka mida yaysan aqrin. Inkastoo xadiidkaas sixadiisa laysku haysto, laakiin uma bannaano qofku inuu aqriyo. Qur-aankii adkaartiisii inuu aqriyose waa loo ogol yahay. Qur-aanka adkaartiisa inuu aqriyo oo markii gaadiidka uu raacayo, maalan subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunna lahu muqriniin inuu aqriyo waa loo ogol yahay. Musiibo marka ay ku dhacdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ama markuu seexanayo aayatulkursiga inuu aqriyo oo kale, wixii adkaar ah waa loo ogolyahay. Ama wax yar ha noqdeenoo sadar iyo wax la mid, ama ha badnaadeen, wixii adkaarba ah biqasdi dikri uu aqrinayo, suurad dhanba ha noqotay, sida ikhlaaskii iyo mucaawidateynka oo kale oo markuu seexanayo uu aqrinayo weliba saddex saddex jeer, waa loo ogolyahay. Laakiin waa inuusan ula jeedin biqasdi qur'aanin, qur'aan aqrintiisu waa inuusan u niyeysanayne, uu u niyeysanayo adkaartii, adkaaru nowm maalan iyo wixii la mida waa inuu u niyeysanayo. Waxaa dikriga la mid ah wixii tilaawatul-qur'aan aan ahayn oo dhan. Oo maalan qur'aankii qisooyinkiisii ayuu rabaa dad inuu u sharaxo, ama qur'aanka xikmooyinkiisa ku jira ama axkaamta ku jirta ayuu rabaa dad inuu u sharaxo, wuu soo istishaadaya. Sheekhii wax wacdinaya weeyaan, ama dadkii axkaamta uu akhrinaya aayad buu soo deliishanayaa, waa loo ogol yahataa, sababtoo tilaawatulqur'aan hadda ulama jeedo. Biqasdi alqur'aan wixii ah ayaa loo diiday. Haddii qasdulqur'aan uu ku aqriyo isagoo qur'aankii aqrintiisii oo keliya u niyeystay, ama qur'aan inuu aqriyo iyo inuu dikrina ka dhigto ama deliilna uu ka dhigto hadduu israaciyo, xaaraan bay markaa noqonaysaa. Haddii dikriga oo keliya ama waxa la midka uu niyeystana way u bannaan tahay. Hadduu iska idlaaqana oo niyo gooniya uusan lahaynna, iyaduna way u bannaan tahay. Waalqur'aanu, qur'aankii ayaa xaaraana ay talafudu bihi, inuu ku dhawaaqo qofkii dhawaaqi karay, bixaysu yusmicu nafsahu, ilaa isaga ugu yaraan uu ismaqashiinayo. Kii aan hadli karina inuu ishaaro, kii dhagoolka aan hadli karin inuu ishaaro xaaraan bay ka tahay isagana. Laakiin qalbiga inuu ku dureeriyo qur'aankii xaaraan kama ah. Qalbiga inuu ku dureeriyo ama xataa faruuryaha uu la nuuxnuuxiyo iyadoo wax cod ah aysan ka soo baxayn xaaraan kama aha, oo taa waa loo ogolyahay. Waalqur'aanu, qur-aankii akhrintiisii baa xaaraan ku noqonaya janaabadii. Wa taxilu adkaaruhu, adkaartiisu xalaal bay noqotaa.
Adkaartiisii waxaa la mida, qisayntii iyo axkaamtii. Waxaa kaloo la mida alruqya, tuftii baa la mida. Qofkii isagoo janaabo qaba haddii qur-aanku uu isku akhrinayo ama qof xanuunsan uu ku akhrinayo, waa loo ogolyahay. Qur-aan badan ba ha akhriya. Laa biqasdi qur'aanin, qur-aan aqrin qasadkii maya. Qur-aan aqrin qasadkii hadduu ku aqriyo xaaraan ma ah. Wa aqaluhu ay lqusli, qubayska inta ugu yar, niyatu rafci janaabatin. Halkaa waxaa laga gelayaa sifatu lqusli. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.